Iyadoo xaalado colaadeed ay dhowaan ka dhaceen qeybo ka mid ah gobollada dhexe iyo koonfureed ee dalka, Golaha Culummada Aala Sayid Axmed bin Riis ee culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saara bayaan nabadeed oo xoogga saaraya muhiimadda nabadda, isu tanaasulka iyo ilaalinta midnimada bulshada Soomaaliyeed.
Shir deg deg ah oo ku saabsan xaaladaha waddanka ka taagan iyo dhibaatooyinka soo kordhay, kuwaasoo ku saabsan dadka labada dowlad goboleed degan ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatada ka dhacday oo dad masaakiina la gubay, guryahooda la baabi'iyey, wax aana dhicin la sameeyey oo khalad weyn ah, iyadoo xaaraan ay ahayd qofta muslimka dhiiggeedu xaaraan ka ahay, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan." Qoftii qof mu'mina dila, Ilaahay shan shay uu sheegay inuu la kulmaayo. Qoftii qof mu'mina dila oo kas u dila, abaalmarkiisu inuu jahannamo yahay oo Ilaahay sheegay. Abaal jahannamadaasuna oo ku waaraayo, oo u caroohaayo, oo u lacnadaayo, Ilaahayna cadaab cadiima u diyaariyey. Shantaas shay aa qofta mu'minka oo qofta walaalkeeda gardarrada ku disha Ilahay u diyaariyey. Taas ayadoo ay jirto waxaa dhacay in haddana dilkii laga sii gudbay oo in laisgubo loo gudbay. Gubidda xataa gaalada in la gubo lama ogolo. Qofta muslimka qof Ilaahay wax gubi kara oo Ilaahay ahayn ma jiro. Ilaahay waa reebay, xataa lama gubi karo. Ilaahay oo la kala ahaaday naar in wax lagu gubo. Marka qof walaala oo kula dhashay oo kugu diina oo kugu dada oo kula dhashay inaad dhibaato inta dishad naftiisa goysid haddana aad gubtid, waa wax weyn waayo, waa walax laga caroodo, masiibaana ka dhalaysa.
Waxaa shir isugu yimiday xubnaha golaha Aala Sayid Axmed bin Idriis oo shirkaasuu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha Sheekh Ismaaciil Macalin Cabdikariim, si ay uga hadlaan xaaladaha ku soo kordhay ee dalka guud ahaan, gaar ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shirkana waxaa ka soo baxay bayaanka soo socda. Golaha culummada Aala Sayid Axmed bin Idriis wuxuu si adag u cambaareynayaa dagaalada sokeeye ee xadka ka baxay ee dhowaan ka kala dhacay deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaaladan waxay ka hor imaanayaan mabaadi'da diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda wadajir ummadeed. Goluhu wuxuu Alla uga baryayaa dhammaan dadkii ku naf waayey colaadahaas uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawacmayna uu siiyo caafimaad deg deg ah iyo bogsiin buuxda. Goluhu wuxuu si naxariis leh, naseexo leh ugu baaqayaa culummada iyo waxgaradka beelaha ku lugta leh colaadahaas in ay Alle u noqdaan, cafis iyo isdhexgal muujiyaan, kana shaqeeyaan sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo walaaltinimo dhab ah. Sidoo kale goluhu wuxuu ka codsanayaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay si deg deg ah ugu dhaqaaqaan xal u helidda khilaafaadka taagan, iyagoo adeegsanaya wadahadal, garnaqsi iyo dhexdhexaadin si looga hortago khasaare dheeraad ah iyo kala fogaansho bulsho.